Dhoolatusku Somaliland wuxuu ku soo jeedinayaa beesha caalamka. Haddii Soomaaliya ka soo qayb gasho iyadoo buuxisay shuruudaha dowladda Somaliland ku xidho oo si la mid ah ay u yimaadaan waddannada kale ka soo qaybgalaya, Somaliland waxay u tahay plus, Somaliland waxay u tahay aqoonsi. Laakiin aan ku celiyey, dowlado badan iyo ururo badan oo cadowga Somalilandhi faragelinta Somaliland kuma soo degdegi kara. Waxaa social mediaha aada ugu wareegayey dhoolatuska military ee Maraykanka iyo dowlado ay saaxiibo yihiin ay ka samaynayaan badda Berbera. Dhoolatuskaasi Maraykanku wakhtiyadan dambe waa wakhtigii ugu horreeyey uu sameeyo. Siyaabo badan baa loo fasilay, laakiin waxaynu inagu eegaynaa Somaliland dhoolatuska maxaa ugu jira faa'iidaa. Macnaha dal waliba dhacdo kasta, hawl kasta oo la qabanayo, wax kasta oo soo biira, wuxuu ka eegaa danta iyo faa'iidada ugu jirta. Somaliland waxa ugu jira faa'iidada laba qaybood baynu kala qaadi karnaa. Qayb dhinaca diblomaasiyadda ah iyo qayb dhinaca militariga ah. Dhinaca diblomaasiyadda waxa kow ka ah Somaliland dalkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhulkeeda waxay dhoolatus kula samaynaysaa dowladda uga awoodda badan caalamka ee dowladda Maraykanka ah. Waa faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah dhoolatusku Somaliland wuxuu ku soo jeedinayaa beesha caalamka oo warbaahintii Maraykanka, tii reer galbeedka, tii caalamka kale, yacnii dhacdada dhoolatusku Maraykan ka samaynayo waddan waxay soo jiidanaysaa warbaahinta dunida oo dhan. Markaa dad badan iyo dowlado badan oo Somalilandba aqoon ayay ku soo jeedinaysaa dhacdadaa dhoolatusku. Waa faa'iido kale oo Somaliland u baahnayd. Faa'iido kale waxay noqonaysaa dhoolatuskan waxaa ka qayb gelaya dalal ay saaxiib yihiin Maraykanka sida Kenya, Uganda, Ruwanda, Botswana, Jabuuti. Dalalkaasoo dhan ba soo gelaya. Waa dowladaha Maraykanka la saaxiibka ah. Faa'iidada saddexaadna waxa weeye dowladaha ka soo qayb gelaya xidhiidh iyo saaxiibtimay la yeelanayaan iyaguna Somaliland. Waa saaxiibbo cusub oo u soo kordhay Somaliland. Ugu dambayn waxay noqon kartaa faa'iidadu ciidamada Somaliland waxay ka qayb geli karaan howlgallada UN-ta iyo AU-du ay ansixiyaan sida nabad ilaalinta oo kale waddannada ay ka jiraan dhibaatooyinku. Faa'iidada ugu dambaysa waxay noqon kartaa xagga diblomaasiyadda, dowlado badan iyo ururo badan oo cadowga Somalilandhi faragelinta Somaliland kuma soo degdegi karaan. Dowlad weyn oo power ah ayay Somaliland la saaxiibtay oo barbar taagan. Markaa dowladihii noocaa ahaa Ee Somaliland faragelinta badan ku hayn jiray dib bay uga joogsanayaan. Waa xagga diblomaasiyadda faa'iidadaas. Haddaynu eegno military, xagga militariga, ciidamada Somaliland waxay ka helayaan khibrad, waxay ka helayaan tababar casri ah, waxay ka heli doonaan deeqo waxbarasho oo dibadda ah. Faa'iidada labaadna waxa weeye tababarkaasi iyo dhoolatuskaasi wuxuu kor u qaadi doonaa mooralka ciidamada Somaliland, oo aan ciidamo caalamiya oo intaasoo dowladood ka kooban markay la falgalaan ee la tababara la sameeyaan, mooralkoodu kor buu kici doonaa. Waxaa laga yaabaa in hubka fudud iyo qalabka fudud ee dhoolatuska lagu galo wixii ka hadha in lagu wareejiyo ciidamada. Wixii lagu galay dhoolatuska ee amba aan ahayn hub culus, amba aan ahayn qalab aad loogu baahan yahay aan ahayn, waxaa lagu wareejinayaa, looga tegayaa ciidamada Somaliland. Waxay u egtay ciidamada Somaliland markay ciidamada la howlgalaan inay noqonayaan iyaguna ciidan howlaha caalamka ka qayb gala. Waxaynu ognahay inay jiraan waddanno badan oo dhibaatooyin ay ka jiraan oo la geeyo ciidamo nabad ilaalina ama dejiya dhulkaasi oo xasiliya. Waa aad bay suuragal u tahay, maadaama ciidamadan Maraykanku tababaraya ee dhoolatuska samaynaya loo diyaarinaayo inay ka qayb galaan mandiqadda dhibaatooyinka ka jira. Ciidamada Somaliland maanta qayb bay ka noqon karaan. Waxaan ogahay dadweynaha reer Somaliland inay waxoogaa jahawareera ay ka qaadeen sida loo dhigay ereyada qaar marka laga hadlaayo dhoolatuskan Berbera ka dhici doona. Soomaaliya hadday ka qayb gelaysana waxay ku imanaysaa sida dowladaha kale ugu imanayaan Somaliland, sida Kenya u imanayso, sida Uganda u imanayso, sida Ruwanda u imanayso ayay iyaguna u iman karaan hadday imanayaan. Marka ciidamo iyo diblomaasiyiin waddan kale imanayaan, ogolaashaha dowladda Somaliland bay ku imanayaan. Broseska la mariyo dadka imanaya ajnabiga fiisooyinkay ku imanayaan waa hadday imanayaan.
Sidaad sheegtay, dadka qaarna ay qabaan dhoolatuska militari ee Maraykanku ka fulin doono Berbera waxaa kasoo qaybgeli doona dalal Afrika. Waxaa si weyn loo hadalhaya inay Soomaaliya kasoo qayb gasho. Haddii Soomaaliya ay shuruudaha Somaliland ku xidha ay buuxiso oo madaxda Soomaaliya oo calankooda wata ay Berbera ka soo degaan, maxay saameyn ku yeelanaysaa Somaliland? Se faa'iidada dhoolatuska ka doonaysay saameyn ka badan oo negative ma kaga iman kartaa?
Haddii Soomaaliya ka soo qayb gasho iyadoo buuxisay shuruudaha dowladda Somaliland ku xidho oo si la mid ah ay u yimaadaan waddannada kale ka soo qayb galaya, Somaliland waxay u tahay plus, Somaliland waxay u tahay aqoonsi. Laakiin aan ku celiye, iyagaaban yeelahayn baan ku iyagaaban ka soo qayb gelayn haddii shuruudaha, waayo shuruudaha kama soo bixi karaan. Sida Kenya iyo Uganda u imanaysa u imanayaan.
Laakiin Maraykanku Somaliland mu ku cadaadin karaa inuu shuruudaha qaar ka khafiifiyo Soomaaliya?
Maya, iyagoo Soomaaliya oon shuruudaha waddannada kale wax ka hooseeya ku yimaada Somaliland kuma dirqii karo.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin.
Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Boodhari ma haysaa?